Ma Inaadeer fahan, inaadeer fahan, nin intellectual baa
Jirto. Eeg. Leanna waxaan doonaynaa sharaftii aa lahaydeenna qaadataan oo duubtaan idinku boqorka.
Ha laakiin
Maxaa u waalaysanaysaan la qaylinaysaa? Waa yaabana annagu, ma fahanta? Sandaladii guud baaba tihiin, cid idinkuma haysato. Magacii lama qaadano, lama odhan suldaan guud, lama sheegin. Dee waxaan oo qayla maxaaba keenayaba? Way kalo keeneen, way inoo keeneen, jilib jilib bay inoogu yimaadeen, raas raas bay inoogu yimaadeen. Waxay idhahdeen ilmaadareyaal nala duuba, waana sidii dhaqankeenu ahaa ee laynoo ma taqaannaa marka hore la soo talagelin jiray, kuwa soo jireenkaahina marka ay duubi jireen, ma garata?
Cabdallow.
Marka
Cabdallow, Cabdallow, dowladuhu waxay la dagaalamaan, inaadeer, nin intellectual ato aqoon-yahan oon aad u jecelay wallaahi, oo runtii ragga halkan soo gala Twitterka ragga ugu qiimaha badan baad ku jirtaa.
ha.
Laakiin Cabdallow, dowladuhu waxay la dagaalameen inflation, waxa la yidhaha inflation, sixir barar. Sababta loola dagaalamayo sixir bararkana waad fahmi karaysaa. Inaadeer, Suldaan Barar inaynu buunbuunino oo aynu inaga oo maanta meel aynu kala maraynaba la kuwii hore aynu dad
Horta ninkan ma garanaysaa ninkuu yahay? Aan su'aal ku weydiiyey.
Inaadeer, inaadeer, ninka anigu ma haysto, reerkana ma haysto.
Horta reerkaba iska daa.
Horta Horta
War shaksigan iminka boqorka loo duubayo ma garanaysaa kuu yahay?
ha
Ma garanaysaa?
Inaadeer, kuu doonu noqon karaa, anigu sheekadaydu Horta ifaan ifaan Horta ifaan inaad ifaan horta Hay, inaad ifaan, wallaahi bilaahi tallaahi, wax alla wax problema oo aan shakhsi ahaan ninkaa uga sheegi karo ama aan leeyahay maanta, maxaan ku idhaahdaa, xumaan buu leeyahay, maba aqaanaba.
Waxaan kale oo dhan haddaba haddaad baabi'in karaysaan baabi'iya. Inta kaleba baabi'i. Ninka waa nin qiimo leh.
Wax alle wax weeyaan ninkaasi haba yaraatee waxaan ka sheegi karaa oo xumaani ma jirto. Waayo qofka dee inaadeer haddaanad aqoon u lahayn, wanaag iyo xumaan midnaba kama sheegi kartid. Waa iminka waa igu maqaalaha weeyaan iyo magaciisa iyo sawirkiisa halkaa soo dhigay isaga, laakiin sheekadu maaha inaadeer, isagu sheekadu maaha, tol jeclana maaha, oo waa niman reer Sheekh Isxaaq oo talo weeyaan, xaqna u leh saldanad iyo wax ka weynba. Laakiin waxa kale laysku haystaa waxa weeye, inaadeer, oyte inaad fahantaan qoladiina weliba arrinkan dabada ka riixaysaa, waa heredity baynu leenahay, heritage. Adduunyadu taariikh ayaa waxa weeyaan lagu maamulaa, ka taariikh iyo waxa la yidhaha baa jira, maxaan ku yidhaha, dal waliba heredity iyo dhaqan habraaca oo uu leeyahay. Ma fahantay inaadeer? 3000 years ago taariikh jiri jirtay ayaan maanta 2026ka keenayaa, oo weliba siday u jirtay wax badan aan laga ogeyn. Wax weeyaan baahida keenaysaa iyo ahmiyadda ay leedahay maanta in la yidhaha Boqor Isaaq baa lagu caleemasaaraya ceelkii Hargeysa. Horta inaad irtaa maan garan oo dee lama garan. Mid kalena way jirtaa. Maanta waad ogtahay xeer Ciisa laynagu soo tuuray, dad badan baa ku dhintay magaalada laga yidhaahdo Boorama, 19 bay dhimashadu maraysaa, dhowr boqoloo kor bay u dhaafay dhaawac. Waxa weeyaan wax kale kamay dhalin, waxay ka dhalatay yacni midiroorteynta la midiroorteynayo, waxaanay dad isku afgaran oo aan la isla ogolayn oo aan laga ma garanaysaa la isku afgaran oo taariikh aan ummad ka dhaxayn in la dhex keeno. Bal haddee kata waxa weeyaan niman weliba u badan odayaal beesha aad ka soo jeedaa ayaa arrinkan keenay. Waxaa ugu horreeya ninka la yidhaahdo Buur Madow oo inagu soo dhex tuuray meel Isaaq inaadeer kaga shiray, oo gurtida Isaaq iyo xitaa intaan ogahay xitaa Habar Jeclo, markaad habar habash xaggaa dhigto, Habar Jeclo intay ku shirta ay tiri: "Isaaqow, boqortooyo waxaanu samaynaynaa, Isaaqee nala qaata." Dee anigu maan maqal barnaamijyadan social engineering iyo Ictisaam wado. Al-Ictisaam ee aad ogtahay, Cabdallow, nimankaasi inay lid ku yihiin dowladnimadeenna iyo habsami socodkeenna, inay ummadeenna iska hor keenaan, inaynu dhiiri gelinayno inagu maadaamaynu intellectualkii, indheergaradkii, aqoon-yahankii Somaliland aynu nahay, inaynu si yaroo fudud laynoo soo dhex marsado waxaan, maxaan ku idhahdaa, ummaddu isku raacin iskuna afgaran. Dee inaadan waxa weeyaan runtii waa lafjab bay ku tahay nidaamkeennii bay ku tahay dowladnimadeennii bay ku tahay dhaqankeennii bay ku tahay. Waxa weeyaan arrintani arrin yar maaha. Weliba siday tay looga hadli maayo, Cabdallow. Oo weliba reer Sheekh Isxaaq iyo saldanadii reer Sheekh Isxaaq waxa weeyaan saldhigeedii weli kamay hadal. Weli waxa weeyaan ahmiyadda arrintani leedahay iyo khalkhalka ay keeni karto iyo waxay abuuri karto lagama hadal, oo waxa weeyaan weli waa too early, oo dee sawirun baa laynoo soo dhigo, maxaan ku idhaha, magaaladii lagu sharaxay ceelkii Hargeysa. Marka inaadeer, Innaga oo Somaliland maanta xaaladeeda aynu ognahay, dagaalo badani ku furan yihiin, daraf walba laga soo weeraray, yacni macnaha ay idiin samaynayso boqor reer Sheekh Isxaaqa baanu maanta Hargeysa ku caleema saaraynaa. Arrintaa inaadir waanu yaabanay, arrintaa maanu fahmin. Eeg, beri dhowito waan kuu sheego, xalayna waan kuu sheegay, ku yidhi waan maalin dhowidun baad lahaydeen Suldaan Isaaq baanu ku caleema saaray, Suldaan Isaaq ayaanu ku caleema saaray Sacuudi Arabia. Waxaan saldanadii idinkaga lumay, Cabdalla, waa maxay? Waanu yaabanaya waxaan baashan duntan idinkaga furatay.
Waar horta hadhe, nin ma maqashay? Horta nin ma maqashay yidhi waana tuhunteene, waana tuhunteene, raadbana ma soo gelin, ma maqashay ninka yidhi? Horta marka hore Siciidow, waxaa la yidhi sharba shifa ku absaar sharba kuumale, ma maqashay? Waa geela loogu heesaa, shifa ku absaar sharba kuumale. Horta dadka miidda ah ee labeenta ma taqaannaa wanaagsan waxaa ka horreeyey oo dadka sensitivity u keenaya dad badan oo cimaamadaha iska qaatay. Een, haddaan kaa dabageeyo, horta ninkani waa dhiinkii kulliyadda lowga ee Jaamacadda Hargeysa aasaasay, waana lagu beriyey, isagu maba rabin, waa lagu beriyey, waa la doonay. Reerku Axmed Suldaan Axmedka Toljecle ayaa iyo reerku iyagaa ma taqaannaa soo xulay. Tolka kale oo dhanna sideedda reer ee kaleba jilib jilib bay ugu geeyeen oo ay nala qaatay yidhaahdeen. Malaha waana daawanine, raas walbana cid baa ka hadashay. Mar qurana lama disrespect garaynin suldaanka guud. Kaalinuu leeyahna lagama qaadine, waa la talageliyey. Guri kasta waa la geeyey, marka waa la geedigeliyey. Dhaqankeena wax ku jirta waxa la yidhaha geedigelin. Marka hore in xagga hoose laga soo abaabulo, deetana reeraha kalena la geeyo. Arrintan kale ee kutixidda uun in boqorkan lagu taxo, maxaa la yidhaahdaa, oo maamuuskaa weyn uun la maamuuso ayuunba dadku si kale u turjumeen oo foostooyin kale lagu dhex riixayay. Sandaladii inoo jirtay guudna against kama aha, mucaaradna kuma aha, girgirkana ma haysto, kamana boodsana, ma garata? Inta ogaalkayga iyo rag intaan waraystay dad la xidhiidhayba, ma fahantay? Oo dee nidaamkeena iyo kala dambeynteena iyo ixtiraamkeena iyo sharafteena waynu haysanaa. Mataqaana taasi way inoo jirtaa. Ninkanna taariikhdaa hore dee reerkaasi lahaan jiray, boqortooyadaa hore ka abuurantay, xusideedu anigu sensitivity inay yeelato maba jecli, sababtoo ah waxbaba inagama xumaynayso. Waa wax hore u jiri jiray oo la soo hadalqaadkeeduna dhib kuma jirto. Marka anigu waxa sidaa in loo suurad xumeeyo anigu ma qabo, Siciidow, laakiin waxaan qabaa in la wanaajiyo, la qurxiyo sandanada guud, ay ma taqaannaa shaambadayso, tasxiixiso, salaadiinta kaloo dhan ku duceeyaan, la duubo, laysku arko, lagu farxo, isaguna dee kaalintiisa uu qaato oo kursigiisii dee uu qaato oo duubo dee ilaan marba ma taqaannaa si ay u kala horeeyaan bay isu duubaan, moogtahay, sandanaduhu iyo madaxdu ay isu cimaamadaan. Marka anigu arrintaas waxaan leeyahay labada yaan la isku eryin, because laba ismucaaradsan iyo laba tartamaya midna maaha, ma garata? Laba tartamayana maaha, laba malabaadka dee sandaladii ma xujoobin oo lama casilin oo lama odhanayo sandaladii waxaasoo dembiya bay samaysay, deetana waa laga wareegay, ma aha. Suurad noocaasa in la abuurana anigu ma rabo. Anigu imika waxaaban itaalka wanaajinayaa oo aan leeyahay war inaga xumaynina sandanada, ha inaga xumaynina, ha ka dhigina ma taqaannaa wax Isaaq bedelayo oo Isaaq ma bedelayo, dee way soo jireen. Marka way inoo jirtaa, way inoo joogtaa, se way ku ducaynaysaa. Mar labaadka waa guddoomin waxani marka la soo wada abaabulo way ducaysaa, suldaanku waa guddoonsha, waa duco ugu ducaynaya. Marka anigu waxaan leeyahay dadkan buuqa samaynaya aan jirin, war hayna magac xumaynine, boqor Isaaq iyo suldaan Isaaq siday u kala horreeyena way u kala jiraan, dhibaatana kuma jirto, maxaa la yidhaahdaa, wax la ceebsadana maaha. Midda kale, sidee uga dhigtaan wax yacni muransan oo ismucaaradsan oo isdiidan oo iska soo horjeeda oo maba tiba maba dhicinba e maxaa sidee u dhacdaa? Waa la casuumay iminka shaacintii sideedda reerba cid baa ka timi, Dhammaan sideedda reer iyo guryahooda waa la talageliyey. Mid walibana way u madax quweysay, way sharaftay, waxay tiri walaalahayaa tihiin, madaxdeedii baa tihiin, dee boqorkaa horena waabuu jira, hore waa u hayseen, iminkana haddaa keenteen waa idinla qaadana baa layidhi. Marka anuu Siciidow, sandanadii Ciidagale miisaankay lahayd inaad lahaataan weeye. Rag badan oo social media ka qaylinayo dadka maagay, dhaqankaasi ma jiri jirin, imikuu inagu cusub yahay. Idinku madaxdii baa tihiin, inaan qaab madaxnimo u dhaqantaan baa la wanaagsan. Iminka mid baa boqoradii caayaya, mid kalaa salaadiintii maagaya, mid baa odhanayana lagama taaban karo. War waxaad u gaar u leedahay maaha, waa waxa kaa weyn oo lagula leeyahay, ma garata? Markaa shaydaanka inaga naara, mas-uuliyaddii qaata, guddi u sameeya, ka qayb gala cumaamada, ma garata? Tolka maxaa ma taqaannaa wanaajista suldaanka guudna muddo dheer waxaaban lahayn xitaa. War suldaanka guddi guud oo reer Isaaq oo dhan u sameeya, oo iyaynaan ku warhelin isagoo safar u baxayoo nin Ciidageli gacanta jiidayo. Markaa nimay waxaan idin leenahay, waxaan jirin haynoo abuurina, idinkuna magaca ha iska xumaynina, ma garata? Ninkan boqor maxaa la dhahdaa, Boqor Maxamuudna dhaqankeenuu ka mid noqonayaa, talo wanaagsan buu soo kordhinayaa. Waa ninkaa PhD ga looyarka ah, waa ninkaa diintii jaamacadda ka baxay, labada PhD sita, maskax iyo talo ku soo kordhinaya dhaqankeenaas, ma garata? Wuu ka mid buu noqonayaa, waana raas dee weyn oo curadkii ahoo buu ka soo jeedaa.
Cabdallow.
Marka anu saasaan idin leeyahay.
Cabdallow. Cabdallow, inaad dhawaad wanaagsan tahay inaad horta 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 Cabdallow horta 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 inaad soo dhawow, soo dhawow Saddexlow, soo dhawow Mr Jofow.
Balaadka wixii kale oo dhan ka horreeyey, waxaan kale oo dhan baa sixir barar ah, laakiin isagu sixir barar maaha, waa miisaamin weeye, waa miisaan.
Inaadeer horta Cabdallow, marka aynu nahay dad indheergarada, si aqoon-yahanimo ay ku dhahan tahay inaynu hadallo ayaa mar walba laynooga baahan yahay. Inaadeer fabricationka historyga, taariikhda oo la khalkhalayaa dhibaato weyn bay leedahay, dhibaato weyn. Social engineeringka waxa la yidhaahdo, marka ummadda la rabo in la dhalan rogaa, waa waxa weeyaan waa riski wey, waa high risk. Oo waxay samayn kartaa dhulkay dhaqaajin kartaa. Oo iminka adigoo yidhaa guri dhisan baan seeskiisa faqaya oo aan doonayaa inaan dib u redesign gareeyo. Marka foundationkii oo dhan waa inaad meesha ka kixisaa, marka waa inaad gurigii dumisaa. Bal haddee kada inaadeer taariikhdan Dhuux Baraar, inaadeer ma beri baan yidhi Dhuux Baraar ha la isiiyo Nebi Ciise hortii, yacni almost 13 century ago ayuuna yidhi buux Dhuux Baraar la siiyo, mise sideedii sagaalkii boqol ee sane u dambeeyey inaynu taariikh soo jireenno lahayn oo ilaa xaya oo maanta nool, hadda nool. Inaadeer Nebi Ciise hortii buu nin yidhi beri Dhuux Baraar baa la odhan jiray. Waa sheeko aan factual ahayn oo aan waxa weeyaan xay ahayn oo aan ku fadhiyin, maxaan ku yidhaahdaa, wax la yidhaahdo dhaxal. Dhaxal ku fadhiyin.
Horta maxaad uga jeedaa su-aalaan ku weydiiyey waa ku celcelinaysa.
Dee waxa uga jeeda Dee inaadeer waan ku dhegeysanay.
Maxaad uga jeedaa Nebi Ciise hortii? Ma waxaad dafirsan tahay Axmed Sheekh Isxaaq boqortooyadiisaasaad dafirsan tahay miyaa?
Hay, waan ku dhegeysanay. Dee horta waan ku dhegeysanaya. Xalayba oo adigii igu lahaa waxa weeyaan 1500 sano ka hor buu ayuu ahaa oo adigii igu lahaa 1500 years ago. Ciise waxaa laga joogaa 2000 years ago.
Maya, maya, eeg, maya.
Dee ma Ma horta aan dee inaadan dhameeyo, waan ku dhegeysanaya.
Waad qalad fahantay. Horta horta Toljecle inuu Sheekh Isxaaq yahay ma taqaanaa? Axmed Sheekh Isxaaq inuu yahay.
Inaadeer layskuma haysto Toljecle iyo sideedii Maya, dee adiga xalayba xalay debatekii dee inaadeer aynu dhegeysano.
Haddaa Nebi Ciise aanaad ka sheekeynaysaa muxuu yahay? Calayhi salaam.
Debatekii xalay baa waxaa ku jirtay aad tiri waxa weeyaan 1500 bay taariikhdiisu tahay, ma garanaysaa? Dad badanna meel walba way ka tuurayaan. Haddaba Cabdallow, inaadeer iminka suldaankan guud ee reer Sheekh Isxaaq ee Suldaan Daawud isagaa la garanayaa, soo maaha? Soo xay maaha? Dee aabihiina waa la garanaya, waa xay. Dee awowgiina waa la garanaya, waa xay. Awowgiisii labaadna waa la garanaya, waa xay. Awowgiisii saddexaad iyo kii afraad iyo kii shanaad iyo kii lixaad iyo kii toddobaad intaba waa intaasoo suldaano isdhashay oo wadda haysata. Waa heritage, waa Isaaq heritage, taariikh reer Sheekh Isxaaq leeda weeyaan. Maanta adigaa le nin baan wadaa. Eeg, saldanada uma baahna iyo boqortooyo uma baahna qualification jaamacadee, shahaadad layskama doono, shahaadad layskama doono. Appointedna maaha, xafiis dowladeed maaha iyo wasiir la magacaabo. Waxani waa taariikh soo jireena, waa inay ku taxalluqdaa oo waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa uninterrupted ah oona waxba u dhaxayn. Bal.
Haddee kata aanay waxba u dhaxayn iminka inankan aad wadaan, isagu suldaan aabihii mu ahayn, awowgiina mu ahayn, awowgiisii saddexaad iyo kii afraad iyo kii shanaatoona mu ahayn. Bal haddee kata waxa weeyaan 800 ee u samaysay carre edeg saldanada reer Sheekh Isxaaq. Haddaad maanta jooga ninka jooga Geerisa NFD, Waqooyi Bari Kenya, ninka jooga iyo ninka jooga maanta Haadaami iyo ninka jooga maxaanku idhahdaa Diridhaba ee Gurgura, haddaad tiraa waayo, waa la garanaya. Ilan waxaan dad nool baynu noo Ilaahay xay ka dhigay oo taariikhdeenii wax weeyaan habeen laguma bedeli karee. Adigaa nin wado oo maanta le waan caleema saaraya, waxaan waa new initiative weeyaan. Sababtaan u caleema saarayana waxaad tidhi qarni dhowr qarni ka hor nin baa jiri jiray la odhan jiray Dhux Barar. Waa sheekadii la odhan jiray sheeka xariireed, ma garanaysaa? Ee beri baa waxaa jiri jirtay Araweelo, qof dumaroo la odhan jiro boqorad ahayd oo kale. Maanta Araweelaan markaa ka dhigaya boqor ka dhigaya. Eeg, waxa u dhexeeyaa ma jiro, there is no root, ma jiro. Ilan root bay wax waliba raacaan. Waxaani dhaxal reeb maaha oo hidda dhowr maaha oo waxa weeyaan hadduu Eebba kuu roon yahay, waxaa loo eegaa boqortooyada marka la dhisayo, waxaa loo eegaa inay boqortooyadu ruut haysato oy dhaxal ka tagtay. Dhuux Baraar yuu ka tegey? Lama yaqaano. Yuu dhalay? Lama yaqaano. Yaa ka sii dhaxlay? Lama yaqaano. Waxa weeyaan sheeko xariireed, ma garanaysa, halaasiya oo ay rag samaysteen oo fabricatira oo aynaan waxaya oo ka taagan aynaan ilaa maalinkaa maanta ahayn. Laakiin saldanadii reer Sheekh Saxaaq ee xayga ahaa ayaa meesha jooga. Sideed markaa boqor maanta ugu dul samaysaa? Ilaa iminkaad samaynaysaa kane. Midda kale, miyaydaan inaad irka khajilayn? Shalay unbaad Sacuudi Arabiya lahaydeen suldaan reer Sheekh Saxaaqaan u samaynanaa oo ay ka dhacday Sacuudi Arabia oo wallaahi ah oo ah exactly the same reerkaa iminka aad ka soo jeedaa oo taana ku dhaqaaqay uu yidhi suldaan reer Sheekh Isxaaqa, isagoo Isaaq intuu meel isaga yimi suldaan baynu samaysanaynaa aanu odhan ayaa tidhaahdeen inaan maxaan ku idhaa ku magacowdeen Sacuudi Arabia jooga. Yesterday bay ahayd. Buur Madow buu ahaa ninkii shalay ka lahaa tifiyada. Marka arrinkan iminka foostadan ayaa Ixtisaam soo riixday, anigu Ixtisaam project baan u arkaay. Amaa raagtay nin haystaa wuxuu u qaatay inuu leeyahay. Yaa amaa haysta inaadeer? Yaa amaa haysta? Saldanada reer Sheekh Isxaaq baa amaaha. Baashu inay dhiig ku joogto inaadeer miyaydaan ogeyn? Geed kasta oo Isaaq jooga in dhiigu ku joogo oo ay saldanadani u soo dagaalantay, u soo halgantay deegaanka Isaaq iyo dadka Isaaq, miyaydaan ogeyn waxaan inay taariikh xambaarsan yihiin? Oo maanta ninka lagu yidhaahdo Raago Ogaas ninkii la odhan jiray iyo ninka Daarood ee ugu shisheeya iyo ninka maxaanku yidhaha Hawiye ugu koneeya, daraf ilaa ka daraf, taariikhdeena inay ummadda kala haysa xitaa miyaydaan ogeyn? Arrintan iminka aad wadaan, iminkaad ileen wadaane, iminkaad wadaan leediin boqor baanu samaynanaa 15-ka January 2016-ka. Waa xaguu joogay boqorkani? Ileen Axmed Cabdillo intaa dhamay, Axmed Sheekh Isxaaq maimukuu soo dhashay?
Horta hedhe.
Xaguu joogay 300-dii sane u dambeeyey, 400-tii sane u dambeeyey? Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe wuxuu ku dhintay 125 jir isagoo ah ayuu ku dhintay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya. Waxa laga soo joogay inuu yidhi waxaan hayaa 100 aan awowgay ka soo gaadhay, 100 aan anigu joogay iyo 100 aan awowgay ka soo gaadhay iyo 100 aan awowgaygii labaad ka soo gaadhay. 300 years storygeedu hayay Xaaji Cabdi. Shalay buu joogay, 125 years buu ku dhashay. Shalay toole Somaliland markay salaadiintu soo jireenkaa ee ishaysatay silsiladii ay inaad carreeda ka tirinayeen, inankana xagguu joogay? Axmed Sheekh Isxaaq miyaanu halkiyaa joogin? Miyaanu xay ahayn oo nin reer Sheekh Isxaaq miyaanu ahayn? Haddaad iminka leediin Axmed Sheekh Isxaaq baan suldaan u samaynana, waa inaad wax wanaagsan, laakiin title baad qaadateen boqor Isaaqa. Isaaqna boqortooyada waxay yidhahdaan war niyo boqor Ilaahay weeyaanoo dhaqanba umaynu lahayn boqor wax la yidhaha. Waynu ka xishoon jirro wax la odhan jiray oo odayaashii hore anigaygana ka soo gaadhay, Ilaahay baa boqor ah, suldaan baynu lahayn oynu dhaqan u lahayn. Nimankaa Daarood baa weliba siiba beesha Majarteen baa boqortooyo iyo waxa iyo boqorro sheegin jirtay. Waa wax laynagu soo dhex tuuray, waana social engineering. Ictisaam baana projectgan wadata oo leh adigaa nin kasta.
War waxba kama jiraana, dhegeysanayo waxaad akhrido dhan dee wax ka duwan baa la hayaaye.
Waxay uga inaad Axmed Sheekh Isxaaq macirku ka soo dhaco ma imika sawdigan imika wada adigu imika miyaad boqor baan caleema saaraya.
Bal horta eeg, horta adigu Ismaaciil baad ka soo jeedaa. Horta sug, dhegeyso, anna Muusaan ka soo jeedaa, ma garata?
Hay, waxaan ku yidhi imika miyaanad imika
Dhegeyso, ninkana waa u simanay. Horta hadalkayga dhegeyso, eeg.
Mayda hay, su-aasha iga jawaabo.
Siciidow, dee waad badinaysaa moogtahay, hadalka lagulama wadaagi karo.
Imika waxaan ku yidhi imika caleema saarka May, waxaan ku yidhi caleema saarkan imika Waxaan wax cusub miyaanu hayn ood rabtay inaad samayso ood noogu yeedho tirahda kaale Isaaqo boqor bay noqotay?
War maya, maahe, waa wax soo jireen oo dhaqankii adiga adig horta waxa ku fahansiiyo idinkii baa dawakhaad baa idinku jirta. Eeg, dawakhaada tanna waxaad moodaa sidii loo wada xitaa loo sheekaysan jiray aan dhaqanka ulahayn inayna xitaa ku taagnayn, ma garata? Sidaynu ku sheekaysan jirnay waxay ahayd baha iyo waxaana mayna riixi jirin. Iminka inta sandaradooda sheegaysaba haddii baha laga hadlayo dee ba magaalada bay de ka socotaayo, cid kugu maagtay iyo cid kugu ceebsatay toona ma jirto, ma fahantay? Mid walba waad soo geedigelisay muddadaa hore hore, waa lagula duubay, waa lagula qaatay, waa lagu ixtiraamay, ma fahantay? Dhuux baraar boqortooyadan Axmed Sheekh Saxaaqi Tol Jeclana mataqaana Cabdiwaraabe laftigiisa tifiyadiisa dad ku noqoto waa ka sheekeeyey. Qof kasta oo soo jireen oo hoda ah oo taariikh yaqaana wuu sheegay intaan sandanadu dhismin baanu ka sii horreeyey. Waana mid la wada garanayo reer Sheekh Isxaaq oo dhan ku caana. Ee laba mid, Siciidow, horta marka hore soo hubso, sheeko berele maaha, waa sheeko jirto, waa taariikh jirto aynu iyadaba leenahay. Horta su-aasha imanaysa logica waxay tahay, horta waxaan factiskiisa iyo taariikhdiisa aan isla qirno. Haddii taariikhdaas iyo factskaasi kaa maqan yahay oo aanay adiga dictionarygaaga ku jirin, soo ogow, waad soo ogaanaysaa, wuu jiraa, waa taariikh jirta. Markaad soo ogaato ee taariikhdaasi inay jirto aad soo qirto ee aad ogaato in taariikh reer Sheekh Isxaaqa ay tahay oo ay tahay mid walaalkeen Axmed Sheekh Isxaaq leeyahay, ay tahay dhammaanteen inaynu midaynu leenahay heritage ah, tan kalena heritage bay noqonaysaa oo labaduba waa heritage aynu leenahay. Therefore waxaa halkaa ka soo baxaysa dee heritageka kana ma baabiin kartid, kaagana in dadkoo dhan kula sitaan ma qaadan kartid, labadaba waynu leenahay bay noqonaysaa. Mudday maqnayd, muddo hadday maqnayd oo la revive garaynayo, markan la revive garaynayo bay tahay inaad ixtiraamkeeda iyo gobonimadeeda muujisido sidii boqolaalka sanaad sheegaysaba lagu ixtiraamay aadna aad u ixtiraamto bay noqonaysaa. Magacyadii way kala duwan yihiin, midna waa suldaan, midna waa boqor. Faraska faraska nooga dunin baa laga hayay. Dagaalyahanadii hore Habar Jeclaha baa isagoo ninku niman ku duulaya ayuu arkay ninkii raba inuu faraskiisii dhinac geliyo, soo faraska faraska iiga du. Waxa weeye laysma jiirsiiyo oo waxaan laysu jiirsiinin. Boqortooyadani way jirtay, mudday talinaysay, dhiig way ku joogtaa iyaba, taariikh badan oo reer Sheekh Isxaaqa bay keentay, Toljeclay kula baxday ilaa iyo halkaa iyo Itoobiya salkeeday la tagtay, ma garatay? Way iskabeen. Sidaa marka ay tahay, ma wax yacni qofku wuxuu odhan karaa waxaasi aniga magac aan anigu sitay buu qaadanayaa, qofku wuu ku doodi karaa.
Inaad Cabdalle rag kalena way nala jooga may ragga kalena aynu siinaya.
Dhegeyso dee horta, dhegeyso dee horta dhegeyso. Marka kale waan ku siinayaa, eeg.
Ha, horta cid is haysataa ma jirto, maya, eeg, cid is haysata horta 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 aynu isfahanno.
Qofku waa inuu doodiisa dhaabadeeya. Mid kale ma mid kalena waan kuu sheegay. Horta hadalkaan dhameeya, in badan baa hadlaysaan aan soo aan geliniyo.
Ma de haye, laakiin aynu isla fahanna hadalka. Horta anigu ka positionkaanu taagana waxa weeyaan, markaa haddaan nahay reer Sheekh Isxaaq, eeg, horta cid aanu haysanay iyo cidna haysataa midna ma jirto. Waxa laga hadlayaa social engineering kan aad wadaan, ilaan iminkaad wadaayood inaan inaan leedahay.
War anagu waxba ma wadnay. Anigu Anigu dadka shacabka un baan ka mid ahay warku soo gaadhay.
De maya maya Maya, waxaan ku leeyahay beeshan iminka adigu aad ka soo jeedaa, ilaan inaadan shalay baad Sacuudi Carabiya tirahdeen suldaan reer Sheekh Isxaaq isaa reer Sheekh Isxaaq.
Dhegeyso, eeg. War eeg, taa weynu ka taa eeg beesha beeshan Habar Jeclo.
De maya, reer Sheekh Isxaaqa arrinkan idinla qaatay, ilaan waa kuwana way joogaan iyaguba waa salaadiine oo Isaaq saldanadeedii kale way joogtaa ee ugu daada weyn.
Eeg. May. War Siciidow, eeg, adigu 100 bundadood oo kala jaadjaad ha isku furine.
Maya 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 Horta horta
Adigu haddaad iminka aniga iyo beesheeda ka hadlaysana gogol baynu dhiganaynaa, wixii aad ka hadlaysa waad ka hadlaysaa.
May may maya, waxaan ku leeyahay horta yaa wax wataa, horta yaa wax doonaya inuu sameeyo, ma annaga mise idinka?
Dee horta dhegeyso. Dee ma horta dhegeyso. Waa reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa aanu ka midnahay anagu, ma wax gaaraanu sidinaa?
Haaye, waxaan iminka caleemasaarkan Caleemasaarkan yaa wataa?
Adna wax gaara ma sidatid. Horta dhegeyso. Horta aan isfahamsano, aan isfahano inaa horta isfahanku waa qaali.
Ha.
War
De haye
Isfahan.
Siciidow, dee may hadalka wax naga siiya.
Waa bal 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 aynu joof u dhiibna ukaad bal Cabdullow.
Ma waad ka siinaynaa, sug. Aan soo gororiya, sugda, nimanku say inoo fahmaan position kala taaganahay, eeg.
Waa bal soo koob dee, waad ku dheeraatay, raggeena wayna dhegeysanayaan way.
Ma waan soo de waad iga wixii waad iga dumisay. Horta aan soo koobaya, dhegeyso, aan kuu dhaawadeeye. War arrinta tan, Siciidow, kunkan waxaa isku dhex furtay meesha ma yaalaan horta marka hore. Wax social engineeringna meesha ma yaalo, shaqo iyo shaqo toona kuma laha. Waa one of our heritage aan leenahay oo aynu sideeddaa ilmo Sheekh Isxaaka, aniga iyo adigu adna Ismaaciil ka tahay, adna Muusaan ka ahay. Habrahan iyo waxanba markaad ka baxdo, anu Muuse Sheekh Isxaaq baan ahay, aduguna Ismaaciil Sheekh Isxaaq baa tahay, lix kalaa maqan. Ninkana waa Axmed Sheekh Isxaaq. Boqortooyadaasuu keenay, guri walba wuu la qaatay.
Suldaan lagu duulayna ma jiro, mid la casilina ma jiro. Sababta adigu aad muranka u gelinaysa ee aad dadka isaga horkeenaysa maba jirtaba dee. Waxaan muranba ka jirin. Sandaladihii oo dhan ku dhawaaqeen. Idinku maxaa social media uga qaylinaysaan? Suldaankiina dadku waa cidiba kuma mucaaradsanee ee aad isu dhinaceeriyeysaan. Maamaadan baan ku koobaya. Nin baa wuxuu yidhi waa cad uu baayacayay buu yidhi, war cadka intaa iga sii, war cadka, war ha isku qaaligareyn buu yidhi, intaaba ma joogay. War muranba meesha ma yaalle eh, adu maxaad muranka aad u gelinaysaa sandanada? Boqorkuna waa boqorkaa guud, suldaankuna waa suldaankaas. Midna Ismaaciil Sheekh Isxaaq ka soo jeeda, midna Axmed Sheekh Isxaaq. Annaguna Muuse Sheekh Isxaaq baa noo shaqaba kuma lihini. Maxaad adigu annaga nagu haystaa?
Waa si wanaagsan, haddaba halkaas soo dhig rag badan.
Marka halkaa dhigo muranka iyo buuqa joojiya.
Ah,
Sandanada gaar u leedina ma jirtee.
waa si wanaagsane bal inaadan waa si wanaagsane
Hadday sandanad guud tahayna shaksi baad ka tahay, hadday mid ciidagala tahayna dee aday kuu tahay. Waa ku dhamaad.
Waa si wanaagsane. Horta waa si wanaagsane aynu mid isla fahanno. Jofo, waan kuu dhibaya. Waxa weeyaan walaalo, horta yaa raba inay wax sameeyaan 2026-ka, 2026-ka taariikhdan yaa raba eele maanta Isaaq baanu boqor u samaynaa? Ma annagaa leh mise idinkaa qolaa foosadii soo riixday oo wadda waxaan wadata? Maxay uga jeedaa? Waa maxay xigmadda ku jirtaa? Ilan boqortooyo Isaaq hadduu boqortooyo u baahan yahay way jirtaaye, baahida loo qabaa waa maxay? Waa maxay sababta iminka arrintan loo keenay? Shalay unbaa dad lagu leynaya Xeer Ciise. Arrimahan ay Ictisaam wado ee loogu talagalay in dalkeena lagu dhalan rogo oo lagu qalabaagadiyo. Ninkan aad leedahay in beri baa dhuux baraadhi uu isiiye yidhi, waxaad ka hadlaysaa waa qarniyo ka hor, intaasoo kunoo sanaa ka soo dambeysay oo xaya oo dadkii joogaan, traditional leaderskii baa jooga. Waxani waa traditional leader, qualification uma baahna. Inankan aad leedahay waa professor bumin heblaaykayi, saldanadu qualification laguma xidho, waa heredity, waa hidaraac weeye, hidaanay ku taxantay ku saantay. Marka waxa weeyaan inaadeer ninka horta wax doonaya ee wax berber eriyaya ee wax doonaya inuu create gareeya aan jirin oo mala awaala iyo sheeko xariireed maanta doonaya inuu dadka factual uga dhigaa, horta waa qolada waxaan wadata. Anigu ku odhan maayo waa adiga eh, waa dadka waxaan wata. Waxaan markaa leeyahay oon Cabdallow Jofo kugu soo wareejinaya mikrofoonka, 2026-ka bishan January ee soo socota rag baa yidhi reer Sheekh Isxaaq baanu boqor u samaynaa. Halkee la isku afkartay ee reer Sheekh Isxaaq intay ku fadhiisteen ay yidhaahdeen wax weeyaan salaadiintii hore iyo cuqaasheennii iyo dhaqankeennii hore maanta wuxuu u baahan yahay boqor, boqor in laynu samaysano. Halkeebay ka dhacday oo anugu dee maan maqale, sawir la eryayo iyo fooste la riixayuun baan arkaayo bari inagaga timi iyo Ictisaame. Arrintani ilan dadku waa inay wixii isla gartaan oo dhaqan baynu lahayn soo jireena. Waxani waa traditional baynu ka hadlaynaa, we are not talking about government office iyo xisbi iyo waxaa ka hadli mayno iyo nin la shaqaalaysiinayo. Waxaynu ka hadlaynaa traditional role weeye. Waxani traditional rolena waxaynu lahayn salaadiin baynu lahayn oo soo jireena. Baahida keentay waa maxay injofow in la yidhaho maanta 2026-kaanu boqor ku caleema saaraynaa magaalada Hargeysa? Soo dhowow but Mr Jof.
Horta waan dhowahay. Horta labadiinaba mid baan anu hadaladiin baan ka daba tegaya, taasna gaar baan uga hadli doonaa. Horta midi waa midee titlekan iminka ninkan waa la magacaabaya la leeyahay uu sito iyo taariikhda la leeyahay waa lagu sarjarayaa sadalad baa la soo celinayaa. Horta waa laba kala baalmarsan. Taariikhda dhaqanka Isaaq boqor meel laba kagama jiro. Suldaan ha la yidhahda labada, taasna waa aqbali karnaa. Laakiinse meel laba taariikhda dhaqanka Isaaq anu intaan akhrinayay dee sandaladuhu waxa weeyaan suldaan guud Isaaq waxaan kule way soo wareegtay. Mar bay Habar Awal ahayd, marba Suldaan Nuur Xasan maalinkii gumaystuu imanayay ee Ingiriisku imanayay, Suldaan Nuur Xasan Amaan baan ayaa ahaa suldaanka guud ee Isaaq, isagaa ku fadhiyey. Way soo wareegtay, Habar Awal bay mar ahayd. Markii burburku inagu dhacay kabacdina waxaa laga dhigay intii burburkaan dhicin ka horna Ciidagalaa la wareegay. Horta wareegtay ahayd sandaladu oo yacnihii kolkay ama midi burburta ama mid wax si noqdaan ama yacnihii loo garwaayo waa la wareejin jiray. Aduu kolba sabab ay ku wareegtaba. Suldaan Nuur Xasan Amaan oo kale markii Habar Yunis waxay isku dhaceen sandaladii laga wareejiyey buu kay ka wareegtay. Haddaba ninkan horta taytalkan uu sito taariikhdayda meel laba kuma lahaba. Boqor weligaya maanaan yeelan.
Adigu balbal yaad shakhsiyaad ka tahay.
Waa anigu nin Habara walaan hayo Sacad Musaa.
De markaa haddaba sideed u ogaatay in reer Isaaq keligii suldaan uu leeyahay? Maad ogeyn in reero dhani boqor mooyaane aan weligoodba suldaan saddex qura tirsadaan, inta kaleba boqor
May, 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 may. Eg.
Ma ha dhameeyo kaadi Cabdallow, dee
ahaayeen? Dee may, yacni wuxuu doonaya inuu xaafadiisa ku sarjaro moogta.
May.
Maya, dee xaafadiisa ha odhanaylen, dee opinion baynu halka isku weydiisanaya ra'yiga.
U kaadi Horta dee.
U kaadi dee waa
Bal adigu bal waxaad ii sheegtaa nin Isaaqoo boqor hebel la yidhaahda, ii sheeg adigu oo talin jiray.
Dee gebigayaguba anagu dhaqan ahaan Suldaan Muusa nuugu horreeyeyba, suldaan aanu dooranno intaan xabuushanahayba, inta kaleba boqorray ahaayeen. Kitifiqi baa boqor ahaa, Dhuux Baraar baa boqor ahaa, ma taqaannaa suldaan boqor Muuse Yuusuf baa boqor ahaa. Ninkii ku soo baxday xitaa Habar Jeclay Muuse waa kaa boqor buu ahaa, boqor Muuse Yuusuf baa la odhan jiray. Wada boqor baanu ahayn gebigaygoo, boqor bay ka soo bilaamaysayba, ma fahantay? Suldaanba waxaa nugu horreeyey saddex baanu tirsanaa gebigaygo. Suldaankaygu waa Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse. Dhuux Baraarna wuu jiraa. Neo ma jiri jiri mise muu jiri jirin? Haddii boqortooyadaasi jirtayna oo laysla wada qirana, dee waa idinkaa qaldan.
U kaadi U kaadi.
Haddaanay jirinna dee annagaa qaldan. Waa sidaa ee horta marka hore aan taariikhda isla qirno.
May. Horta taasi waxa weeye waa qodobkayga koowaad bay yani inaan Isaaqu boqor wax reference oo tixraac oo cad aan loo haynin meelu yacnihii kaga
Damay Mr. Jofo, ee iminka anigu waan odhan karaa in awoogeygeygii shanaad waxaa la odhan jiray boqor hebel, waan odhan karaa. Waxani waxa weeyaan, waxani waxay leeyihin roots bay leeyihin, roots. Eeg, waa waxa weeyaan wax la yidhaha baa jira, lineage baa jira. Waxaweyaan boqortooyo samada laga sameeyaa dee ma jirto, waa inay dhaxalkeedii dee la arkaa. Saldanada Habar Jeclo suldaankii ugu horreeyey Muuse Sheekh Isxaaq buu ahaayo, waa kii Ciidagaluhu markii la caleemsaaraya waa Habar Jeclo Muuse waa kaa. Wax ugu horreeyeyna ma jiro. Wax ay dhaxalo maanta la taaban karo, la odhan karo hebel buu hebel dhalay ama boqorkan ay sheegayaan uu dhalay.
Waa qalad Markaa taas waxay noqonaysaa inaynu nahno suldaan Daawud ka horreeyey ma jiro baa markaa doonaysaa inaan nahno annakuna.
De horta inaad dhegeyso, horta inaad dhegeyso.
Eeg, markaa waxaad doonaysaa inaynu muranno oo aynu isqabsanno.
Maya, maya, Dr. Cabdallow, Dr. Cabdallow, iskuma qabsan karayno, iskuma qabsan karayno.
Eeg, de waxaan isku qabsan karaynaa haddaan anigu qiri waayo sandanadaada ma jirayso, mid ciidagalay noqonaysaa.
Maya, maya, de horta nin baa hadalka may hadalka De hay
Inaad
War
Cabdalle, hadalka wuxuu noqonayaa inaynu iminka ninkan aynu may waxaan kula anigu waxaan kusoo galay.
ma fahantay? Jilibkaagay ku ururaysaa haddaad diiddo dadka kale ma taqaannaa Haddaad Isaaqnimo ku
Horta aynu isdhegeysano Cabdallow, kiiskaagii waad dhiibtay in adeere nin odayaa mikrofoonka qabsaday, aniguna maadaama aan hoosahay waxaan doonaya inaan halkaa ka saxe eh. Meesha waxa weeyaan waxa ku jira waxa weeye anybody can say anything they want. Anigu dee boqor baan ahaan jiro, boqor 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 waan odhan karaa, laakiin Cabdallow dee inaadeer waxa weeyaan there is no factual wax taariikha iyo wax dhaxal reeba iyo wax raadraaci meeshii ma jiro. Laakiin you can say whatever you want. Waxay yidhahdeen common is free, like in fact is waa scarce bay Englishku yidhahdaan. Qofku iska hadlaa dee waa free, lacag ma cost garayso. Marka you can say whatever you want, laakiin Isaaqu taariikhdiisa haddaanad adigu garanay, ummadda kale xitaa ina taqaana. Ummadda kale ordo, waxaad tagtaa magaalada Herar, tag oo odayaasha fadhiya Herar maqaaxida shaaha ku cabaya, waxaad tiraa Isaaq ayaa suldaano ahaa, taariikhda Isaaqa ma haysa, waa lagu sheegaya, fartaa lagaa saaraya. Waa layna yaqaanaa, dadkuna wayna yaqaanaan, inaguna taariikhda waynu naqaanaa. Maanta waxaan gacan kurimiska ah ee la rabo mala awaalka shalay baad Sacuudi Carabiya tirahdeen mid baanu ka samaynaynaa oonu yaabnay oonu dib u fadhiisanayno, waa reer Sheekh Isxaaq Xilmaa Suldaan Sacuudi Carabiya uu u magacaabay. Maantaad tirahdeen boqor kale aanu Hargeysa 2026-ka January ku caleemasaar, waa sheeko cusub. Oo maxaad fact uga dhigaysaan? Waxaad uga dhigaysaan nin baa yidhi beri baan Dhuux Baraan cunay, laakiin cuduu dhalay iyo dhaxal uu ka tegey iyo raad uu ka tegey iyo taariikh uu ka tegey midna lama hayo. People can say whatever they want. Markaa Toof baan u dhiibayaa, dabeetana saddex le ayaan u dhiibayaa. Cabdallo, bal yaro dhegeyso odayaasha, in adeer raalli ahaada inaan idin mudgareeyo, laakiin waxaan doonayaa maadaama inankaasi mikrofoonka qabsaday bal markaaga inaad sugto oo bal ha dhameeye aad dabeetana soo noqoto haddii Ilaahay yidhaaho. Inu anigu waxaan u aragnaa arrintan inay khatar ku tahay xitaa nabadgelyada, xasiloonida, deganaanshaha. Waa sheekadii Xeer Ciise oo kale. Mr. Jofo, soo noqo.
Horta aan kusii socdee.
Ha soo ka soo bax double mute-ka.
Ah, war waay, horta aan kusii socdee. Taariikhda horta kama hadlayno wax reer gaar u leeyahay ama Habar Xabuusha ha ahaato ama Habar Magaado. Waxaynu ka hadlaynaa waxaynu wada leenahay. Waxaynu wada leenahay title ama yacni meeshan iskugu nimaadnay ee taladeena guud ay taallaa ma ahay title boqor. Taasaynu ka hadlaynaa. Anuu Habar Xabuushaan ahaan jiro oo boqorraa ku habsiisan jirtay, we don't care, annagana ma khusayso. Waxaana khuseeya halkay taladeenu ooli jirtay ma tahay meel boqor, yacni title boqor gaadhsiisanaa. May Suldaan Nuur Xasan Maalimaan maxaa loo odhan waayay waa boqorka guud ee Isaaq?
Suldaan Diiriye maxaa loo odhan waaya waa boqorka guud ee Isaaq? Suldaan Daa'uudkii waxaan kule maxaa loo odhan waa boqor guud ee Isaaq? Adeer, waxaan kuleeyahay caqliga aynu la kaashano. Waxaa taas horta waa taa. Su-aasha ah ma jirtay sandaladani? Su-aasha sandaladani horta haa, way jirtay. Taariikhda way jirtay. Suldaankani wuxuu ahaa suldaan jiray, wuxuu ahaa reer la yaqaano, wuxuu ahaa nin la yaqaano, dhul la yaqaano ka taliya. Burburkeeda iyo sababtay ku burburtay iyo taariikhday burburtayna estimation ahaan baa lagu hayaa, dibna umay soo noqonin. Soo markaa haddii la yidhaahdo maanta ay doodu tahay war suldaankii aynu ku celino halkii ay ahaan jirtay, horta laba xaaladood midba way hortaagan yihiin. Kow, horta dee sandalad baa dhisan. Dee haddii laleeyahay maxay ahayday suldaankii ha lagu celiyo, sandalad baa dhisan. Isagoo suldaankii guudna halkan taagan aan yacnihii burinna maxay ahayday shuruudihii sandaladnimada ama yacnihii siduu doona ha u burburo, si doonaba ha u buriyey, in la yidhahdo suldaan kalaa lagu dul caleema saaraya, anu waxaan u arkaa in kala jabka Isaaq laga talinayo. Anu waxaan u arkaa in kala jabka Isaaq laga talinayo, Isaaqa kala jabkiisa laga talinayo baan arkaa anu. Suldaanku waa caadi, wuu burin karaa maxay ahayday shuruudaha suldaannimada, ama caafimaad ahaan ha u buriyo, ama siyaasad ahaan ha u buriyo, ama wuxuu doonaba ha u buriyo, wuu burin karaa. Markaasaa ayaa la odhan karaa. Laakiinse maanta tiyo isagoo halkan taagan yahay in la yidhaha mid kalaanu caleema saarayna, anu waxay la tahay in la kala jabinayo. Tanna waxaan kuleeyahay wixii dee Somaliland ka socday ee siyaasadda dhex.
Su-aal baan ku weydiiya, meel wanaagsan baad maranaysaa. Maalin dhow talo qoladan iminka arrintan wada lafteedu beeshani magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Arabia waxay yidhahdeen waxaanu ku calasaarnay Suldaan Isaaq. Waa arrin qoyan weeyaan oo iyada lafteedu dhacday oo dhacdo dhowaana. Suldaan reer Sheekh Isxaaqa ayaanu Sacuudi Arabia ku caleema saarnay bay yidhahdeen. Markaa falsafadda ka dambaysa reer Sheekh Isxaaq tala aanay ku midaysnayn iyo saldanad aanay ku midaysnayn in laynagu mala awaalo oo maalinba inaan la keeno Mr. Jofow, miyaanay ahayn dhaqan burburin iyo foundationkii iyo heritagekeeni iyo taariikhdii reer Sheekh Isxaaq in meel lagaga dhacayo? Mr. Jof, ku soco.
Horta way tahay, waa kala jab iyadana hor loon wey. Dee midba meel layskaga caleema saaro, dee waxaynu nahay baa baaba'aya. Markaa kana kan kama duwana. Anu waxaan qabaa haddii la leeyahay boqor baa suldaan guud baa la samaynayaa, bar haba la sameeyo horta kii hore bal halka la dhigay iyo miyuu shaqayn waayey, siduu noqday, ma waxaan kuleeyahay dee marka hore aanu ahayn xaqiiq, marka hore aan la isku raacsiisanayn oo imika mid la isku raacsiisanaya la samaynayaa. Bal horta nimanka wadaa su-aalahan horta ha nooga jawaabaan. Ka Sacuudiga lagu caleema saaray iyo kan imika la caleema saaraybana waxaa u aragnaa uun inay hal il ka imanayaan, kala jabka Isaaqna lagaga shaqaynayo. Markaa horta nimanka horta bal ku doodayo, bal horta naga dhaadhiciya suldaan baa jiray oonu naqaaniyey. Suldaankani ma markii la caleema saarayey ee yacni laysku raaciyey baa idaan meesha fadhiyin oo kalsooni baanu idinka haysanin? Ma wuxuuna ayna maxay ahayday uu suldaannimadii buu buriyey oo waxaanu ahaynin yacnihii dee sharaftaa iyo cumaamadaa sii haysan karaanu ahayn? Bal hadda su-aalaha bal nooga jawaabo oo wax samaysan qanciya. Laanna reerkii baan helayna, ninkan berri magacaygii buu sidanayaa, taytalkaygii buu sidanayaa. Bal na qanciyo oo ninkani hadda bal sababta loogu dul caleema saarayo heedhe. Dee bal hadda noo keena. Bal haddii dee iminka qolooyinka reer wadani ay leeyihiin kana Kulmiyaa shalay caleema saartay oo ay wixiiba siyaasad ka dhigayaan oo ay doonayaan inay sida hay'adaha dowladda u farageliyaan, dee adeer taas socon mayso.
Waad mahadsantay, meel wanaagsan baad dhigtay, meel wanaagsan baad dhigtay. Saddexdaa meesha jooga oo waxaan u malaynaya meel baraf oo malaa talo markii ugu dambeysay waxaad lahayd Alaskan jooga. Saddexlo, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Saddexle inalama jooga. Joof oo soo dhammaystiro.
Meel waxaa kusoo dhammaystiranayaa un bal su-aalaha naga qanciyaan. Cabdalla kusoo celiyo ciddii kaleba ee doodiisa, bal su-aalaha naga qanciyaanoo sandaladii aanu ogeyn halkay ku dambeysay, ma sandaladii bay burisay? Ma yacnihii waxay noqonaysaa ma kalsooni baana idinka haysanin oo waxayna ahayn dee wax aad kalsooni siiseen oo meesha lagu caleemisaarayna fadhiyin oo waxaad leedihin habar magaada waxaan kuleeyahay suldaankan uu suldaanu yahay baad leedihin.
Daawud waxa weeye haddaad leedahay
Intaanad boqortooyada Daawud gelin, su-aal baan ku weydiiyey. Waxaan ku yidhi taariikhda ay jirtay.
Wardee su-aalaha hay dambeeyaan, aniga sheekadan taariikhda ku wadee su-aaluhu waxa weeye adigu
Dee soodiga taabtay, waa taabtay, ilaa waxaad tiri boqortooyaa jirtay, boqor 700 boqor baa jiray.
war waa qarnigii saddex iyo tobnaad Qarnigii 13aad weeyaan.
Xilligaad ka hadlaysa waa xilligee?
13th century imsaa ka soo dambeysay, imse qarni?
Dee urdowkaadi adigaa soo tirsan doonee, waxaan ku wadaa taariikh baan ku wadaa.
Dee maya, 13th centurygii intii raggii talinayay ka talinaya carre edeg soo ma joogaan?
Dee adeer, horta dhegeyso, eeg, hadhig tigtiggarin.
Waxay maaha.
War iminka sideedii reer Sheekh Saxaaq ninkaa toddoba ka midi way lix ka midi waxa weeye ninkaas taariikhdeedii way taageersan.
Maya, taageeradii aynu doonno.
Qoladaa Garxajisna anagu tigidhkii waanu keen, tigidhkii waan weydii keen.
Maya ta Maya, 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 boyd boydku caynka ma eeg taariikhda aynu doonno.
Mid baa idiin sheegaya bahashan haddaad lineage u raadinaysaan Suldaan Daawud idinkuma tirsada, anagu maba garanayna Suldaan Daawud oo suldaankan idinkuma tirsada.
De de eeg, de eeg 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 waxa weeyaan Maya, idhegeyse, idhegeyse walaal, waxa weeyaan Sultaan Daawud taariikhdiisa waa la yaqaanaa.
Eeg sidii meel ay gashay. Hay. Kana walaa walaa waa la yaqaanaa, waxaad akhrisataa buugga The Last Camel.
Carre edegna, ma carre edegna maya, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Buuggaa soo akhri, buuggaa soo akhri The Last Camel. Waa boqortooyadii dhistay macala waxa weeye Saylac masaajidkan qiblatay
Ma idheg Qofti ku habboon.
weeyaan.
Waxaan ku yidhi you can say whatever you want, laakiin waxaa la rabaa dhaxal baa la rabaa, waxaa la rabaa dhaxal reeb baa la rabaa, waxaa la rabaa raad baa la rabaa, lineage baa la rabaa. You cannot say out of the air. Beri baa sheeko xariireed carruurta looga sheekeeyo diin iyo dacawo.
Siciidow,
Ma garatay? Ukaadii inaadeer
Waa Suldaan Siciidow
adaa
waxa weeyaan
maad ii yeedhay? Waa saddex lood maad ii yeedhay?
salaadiintan aad sheegayso haddii lagu dhahaa bal noo sheeg goormay ahaayeen, goormay?
caawa ku Waan ku yeedhay saddex low, saddex low waan ku yeedhay. Dee ogaantay meeshii barafka lahayd baa joogtay haddii aanad ka tegin. Saddex low, arrintii waxay maraysaa waa 2026 January bay yidhahdeen 15-keeda, waa sanadka cusub ayaanu boqor Isaaq ku caleema saaraynaa. Waa sheeko cusub. Bal sheekadan sidaad u aragtaa saddex low? Anigu dee waxaan ahay dadka aaminsan inay lafjab ku tahay dhaqankii soo jireenka ahaa ee reer Sheekh Isxaaq ee la doonayo in lagu sameeyo social engineering al-ictisaam ay ka dambayso. Ku soco.
Waa Siciidow, salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Niyo waa ku salaam Siciidow. Dee Suldaan waad kacsantay marka koowaad. Bal horta isdeji, aynu horta waxa weye waan falanqaynaynaa. Horta bal isdeji. Saldanada dee waxa weeyaan Garxajis cidnama diidana. Dee saldanada guudna way tahay. Marka horta bal isdeji. Niyow suldaanka horta saakaan maqlay arrintan, laakiin niyow dee arrin cajaa'ib baan arko, bugaag baa imika la soo saaraya, bad baynu gelinaa. Waxa weeyaan saldanadu ma ahaba Somaal laguma samaynayaba galbeed iyo wax la geenayaaba laygu yidhi Saylac kowdhe. Marka niyow adigu maxaad uga booday? Haddii iminka taariikh laynoo keeno oo matalan oo kale la yidhaha way jirtay Siciid oo la caddeeyo, haddaynu Saylac geyno waxa la leeyahay qiblateynkay bay la jirtaa la leeyahay. Arrintaas Siciid maxaad uga booday adigu? Mise waxaad is leedahay waxa meesha laga qaaday? Bal ii war Siciid, waxaad uga booday adigu baash?
Inaadir waxaan uga booday waxa weeyaan dee ummad cusub ma nihin oo imika samaysantoo abuurantay. Ummad dee taariikh soo jireenna baynu leenahay oo maxaan ku yidhaha ka awow ka awowoo dhaxala ayaynu leenahay oo sida Boqortooyada Ingiriiska iyo tan Sacuudi Arabia dee raacdo ruut raacdo baynu haysanaa. Dhaqan soo jireenna waynu leenahay. Waxaan laga hadlayaa waa wax cusub oo imika la samaynayo. Dee reer Sheekh Isxaaqna waxa weeyaan taariikhdiisii soo jireenka ahayd ee taagan ee xayga ee nool iyo saldanadiisii baa jirta. Marka foostadan ay soo riixday Ictisaam ee ay leedahay waxa weeyaan Isaaq baanu boqor u samaynanaa, dee arrinta ujeedada ka dambaysa dee waa maanu garan. Meel Isaaq ku shiray uu yidhi boqor baanu ku samaysanaynaana dee maynu arag. Hase yeeshee waxa weeyaan arrintani shalay toolunbaa dad badani ku dhinteen oo lagu laayay meesha aad leedahay Seylac oo inuu yidhaahdeen xeer Ciisaanu keenaynaa inuu dal iyo dadba ku qaadanayna oo taariikhoonu samaysanayna. Marka wixii ummadda iska hor keenaya ee khilaaf abuuraya ee heredity iyo heritage-ka qowmiyadda reer Sheekh Isxaaq waxyeelaya ee lafjab ku ah ee mala awaal ah ee ku baysgaraysana wax ma garanaysaa sheeko xariireeda. Beri buu nin yidhi dhuux baraar ha laysiiyo oo xilli may ahayd Ciise hortii, Nebi Ciise hortii, wax sheeko noocaasa dee taariikh Isaaq loogama dhigi karaanu taaganay. Isaaqa taariikhdiisiina in sidaa bareerka ee ula kaca loo soo weeraro oo Ictisaam u soo weerarto waanu ka soo horjeednaa. Ha soo dhex gasho beesha Habarxabuusheed Ictisaamo, waynu ognahay oo beryahaba nimankaasi halkaasay ateere ka dhigteen. Laakiin inay maantana tan inoo keenaan, shalay bay ahayd Sacuudi Arabia inay yidhahdeen Suldaan Isaaq baanu samaynay. Sacuudi Arabia Suldaan Isaaq baanu samaynay. Suldaan Isaaq Sacuudi Arabia intuu isugu yimid aynu suldaan u samayno reer Sheekh Isxaaq ee dee maynu ma hayno. Markaa mitiroortayntan la mitiroortaynaya dhaqankii iyo culturekii ee la rabo seeskii gurigaynu ku jirnay in la dumiyo, dee waxa weeye waa unacceptable. Xukuumadda waxaanu uga digaynaa oonu leenahay Waa wasaaradda arrimaha dibadda ee arrimahan hoos yimaadaa dhaqanku iyo cultureka iyo heritageku. Waxa weeyaan maalin walba in laynagu soo dhex tuuro calaa faashuush iyo taariikh aan base lahayn oo aan dhaxal ka tegin oo ay cid dhashay iyo cid ka dhaxashay midnaba aynaan garanahayn, oo imika la rabo imika saacadda aynu joogno 2026-ka la yidhaahdo Isaaq baa loo samaynayaa. Dee waa unacceptable, wax la aqbali karana maaha. Meel ka dhac baanay ku tahay taariikhdii soo jireenka ahayd iyo heritagekii beesha qowmiyadda reer Sheekh Isxaaq. Waxaan u aragnaa arrintaas inay lafjab ku tahay, waanu ka digaynaa. Waxaanu leenahay war shalay baa dad lagu laayay, waxa weeyaan xeer qooto qooto ah oo xeer Ciise ay u bixiyeen. Sheeko kaloo qooto qoota Hargeysa lagama aqbalayo. Maxaan ku idhaahdaa, Gabiiley lagama aqbalayo, Berbere lagama aqbalayo, Burco lagama aqbalayo, Ceerigaabo lagama aqbalayo. Nimankaasi haddii Buuhood la geenayaan ninka la yidhaahdo Saddexlow, dee aynu wada joogno dee ama Garadag la tegayaan. Laakiin reer Sheekh Isxaaq dee adeer waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq wuxuu leeyahay dhaqan soo jireena oo taagan oo xayoo nool, life living ayaynu haysanaa saldanate.
May, warkaagi waa cadiyey Siciida. Waxaad leedahay boqor muxuu ahaa saldanadii jirtay reer Sheekh Isxaaq baa weerar lagu yibaad leedahay. Halkaa warkaagu halkuu dhacayo waa halkaa. Laakiin niyow anigu niyow ilaa saakan waan dhegaysanayaa. Horta reerkaa dee iminka aad sheegaysa maaha bari maba degaan, horta galbeed bay degaan reerkan. Waxa weeyaan Axmed Sheekh Isxaaq dee galbeed buu degaa. Bari dee waxa weeyaan waa la wada deganaa, say inaga nabad bay uga yimaadeen say la tahay. Laakiin niyow anigu buug baa iminka la ii soo diray oon akhriyayaa, markaa waan kugu soo warcelin doonaa. Saldanadaa dee waxa weeye guuda Isaaqna waynu wadanaa oo dee waa taa laynagu yaqaan. Tanna bal horta waa soo baarayaa, kabacdi wixii ii soo baxaa hadhow baan ka sheegaya, ku degdegi maayo. Waa hataa waa inaan boqorka haddii dee beri saldanadeeni ogolaato oo Suldaan Daawud ogolaado, maxaynu ku hadlaynaa? Bal Siciidow ka war.
Maya, waxa weeyaan Suldaan Daawud dee saldanadda waa suldaankii reer Sheekh Isxaaq, laakiin dee saldanadda waxa weeyaan waa la hareer taagan yahay oo waxay leedahay cuqaal bay leedahay.
Dee hay hadduu Suldaan Daawud ogolaado ka waran haro boqorkaa uu yidhaahdo no.
Maya, maya, dee Suldaan ogola Suldaan Daawud dee tale uu leeyahay maaha, waa tale reer Sheekh Isxaaq u taalo. Saldanadii reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa joogo xaya oo nool, oo Suldaan Xasan baa jooga, ma fahantay? Oo Suldaan Cismaan Suldaan Madar baa jooga, salaadiintii kalea joogtay reer Sheekh Isxaaq. Marka Suldaan Daawud dee arrin u gaara maaha. Suldaanka guud waxa weeyaan wuxuu leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, ganduu leeyahay, wuxuu leeyahay.
Intuba hadday ogolaadaan maxaad yeelaysaa?
Ma hadday oo dee waynu u wada joogi, laakiin waxaan anigu Maya, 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 waynu u wada joogi, laakiin anigu waxaan ku leeyahay Cabdallow, waxa weeyaan mid bayna aynu isla garanno oo dee aanad ka murmi karin saacadda aynu joogno.
Horta maxaad ugu xijisay? Dee waaba inu wada joogi bas, maxaa bayna xijinta inaad
Dee waxan waa wax cusub, waxan waa cusub. Waa adiga nimanka caleemasaar de de waxay u cusubtahay maxaad haddaa noogu yeedhay?
Inaad ma cusba, ma cusbee soo baadh. Ma cusba.
Ila waa adiga yidhi caleemasaarka kaalaya, nin baan caleema saaraya labada laba iyo toban.
Dee horta bal horta marka hore Siciidow, Suldaan Isteji.
Maya, horta Cabdalle, de hadalka hadalkayda inaadeer adigu imika adaa nin wata oo leh 2026-ka weli lama gaadhin ba xitaa January 15-keeda nin baan caleema saaraya baad leedahay mugta.
Horta War Ilaahay iyo ummadiisa oo dhan baa wataa, annagu maba celin karnaa xitaa dadka Ilaahay oo dhan baa wataa meel walba la dhigay,
Horta
War haadha Siciidow,
salaadiintii o dhan baa horboodaysa.
Horya Ilaahay yaqaan.
War Siciidow, may maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlayaa.
War horta niyow, imika anuu nimanka halka ka hadlay arrintooda hal mid unbaa iga dhex baxday. Horta waa damac madaxtooyada ka yimiday oo ay ka dhaxleen xukuumadihii ka horreeyey. Maxay ahayd iyada? Waa yacni waa dhaqan iminka siyaasaddeena aada ugu soo badanaya oo ah in nin kastoo meesha uu yimaado isagu suldaano gaara uu samaysto. 2019-kii sandalada guud ee Habar Awal ayaa faragelin lagu sameeyey xukuumaddii, wixii ka dhacay waad ogeyd. Haddana salaadiin kaloo hoose ayay xukuumaddii waqtigaas samaysay oo ay kaga tagtay. An waxaa iila muuqata uun horta damac madaxtooyada ka imanaya oo maxay ahaydey ah in la samaysto salaadiin dhinacooda janjeera iyo nimankan aynu ilmaadeerka nahay Habar Xabuusho inay leeyihiin war ilmaadeer sandaladaa kuma qanacsanin, mid cusub baanu samaysan. Ani intaas iga soo labadaas qodob baa iga soo dhex baxay. Aniga labadaa qodob ayaa iga soo dhex baxayoo nimanka Habar Xabuusho inay leeyihiin kuma qanacsanin oo dee sandaladaa maxay ahaydey nimankaas haystaan maamaliniina mid anagu lanahay baa samaysan. Intaa unbaa iga soo dhex baxay aniga.
Waad mahadsantahay Idris, baa soo dhaweynayaa Idris oo had iyo jeer diblomaasiyadda inoo qeybsan qaybta diblomaasiyadda. Idrisow, may maqlaysaa? Idrisow, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa Siciid, salaamu calaykum, jimco wanaagsan xagga iyaga.
Idrisow, arrinkaa Gabiile laga soo dhaweyn maayo, soo maaha, ee boqor reer Sheekh Isxaaq?
Maya, maya, waaryaha boqorka reer Sheekh Isxaaq 900 oo horaa la soo dhoweeyey. Maxaa loogu diidayaa Axmed Sheekh Isxaaq inay samaystaan? Maxamuud weliba waa nin loo yaro ictisaamtaad sheegaysa kuma jiro.
Dee maya, waynu
Waxa weeyaan horta mataqaanaa Maxamuud anuu kuu sheegay.
waynu ogolay, waynu ogolay.
Horta Maxamuud aan kuu sheego, waa dhiinkii qaybta sharciga ee Jaamacadda Hargeysa. Haddaad imiga Google garayso waad helaysaa.
Dee ma haye Haye, ma shaqaynu siinaynaa, ma shaqaynu siinaynaa hadduu diin yahay?
Kowda.
Diinku dee shaqadiisa ha haysto, laakiin tani waa saldanad wax
Haa. Haa, dhaqankii baa naga wareeray, kowdhe.
Dee dhaqankii markaa waxa weeyaan hadduu inaga wareeray dhaqanku, dee qualification uma baahne, hidduu lahaaye, hidda raac dee hiddii yaan la burburin, Idrisow, ilaan waxaynu heritage baynu lahayn.
Dee hiddaha laftiisaa laga daba tegaya inaad
Maya, heritage baynu lahayn oo taariikh baynu lahayn oo
kaalay. Dee ciidan horta Suldaan Daawud yimid, Siciidow, Siciid, inaad ir ma Suldaan Daawud yimid oo caleemasaarkaa ka qayb gala mise diidii oo halkaa fadhiisay? Hadduu ka qayb galo saasaynu ku qaadanay, kowdhe. Laakiin ninkaasi kuma jiro qolada aad ku tirinayso. Marka almuhiim, waxaa jira mashruuc weyn oo lagu wado Geeska Afrika oo dhan oo madax dhaqameedka ah. Marka si aynu uga badbaadno waa inaynu horta dee soo gunta oo aynu boqolaal magacawnaa. Marka dambe aynu ka tashanayna waxaan maalin boqol aynu ka saaraynaa, aan odhanaa aduu ka fadhiiso, hebel baa la qarameeyo ka baxay, hebel baa la qarameeyo ka baxay.
Marka waa social engineering oo waa soo markaa waa social engineering oo waxaa la rabaa in guriga seeska la fujiyo oo waxa weeyaan dib loo design gareeyo.
Marka midda kale
Waan gartay, laakiin ictisaam odayaashii aad garanaysay caanka ahaa ee ictisaamiga ahaa baa arrinkan watay oo dee saxaafadda hor yimid oo halkaa ka sheegay oo yidhi arrinkaasaanu wadanaa, boqor Isaaq baanu samaynaynaa. Waxa weeyaan heritageka iyo heredityga iyo hiddaha iyo dhaqankuna wax soo jireena weeyaan, maaha dee shaqo laysa siin maayo, qualification sultanada laguma qaato oo maaha job description ma laha, waa wax layska dhaxlo, dhaxalna ku timaada. Marka waxa weeyaan government office maaha oo appointment maaha oo wasiir la magacaabaya maaha suldaanku. Marka waxaan taariikh lahayn dhaxal reeba oo taagan oo nool oo xaya in reer Sheekh Isxaaq la horkeena waa qalad. Laakiin haddii la leeyahay wixii aynu hore u lahayn iyo dhaqankeennii baynu cagaf marinaynaayo, sida aad sheegayso social engineering ayaynu samaynaynaa, aniguba waa sidaan u arkay, Idrisow. Marka social engineering dee waxa weeyaan waxa ku burburaya taariikhdii iyo hiddihii iyo dhaqankii aynu ka soo gaadhnay ugu yaraan sideedii sagaalkii boqol ee sane u dambeeyey ayaa halkaa ku burburaya. Marka dee reer Sheekh Isxaaq hadduu leeyahay
Haye Siciidow.
Aan Idris Idris.
Siciidow. Odayaashu waa kugu dhintay horta inaad odayaashu waa kugu dhintay waaweynaa. Kuwa yaryaraa foundation looma samayn. Kuwa yaryaraayee ay dhaxalka lagu wareejay sidii xoole aabihii uu ka dhaxlay bay noqotay, ma fahantay? Kuwo kale oo boqolaalo ama boqor sheegtay ama suldaan sheegtay baa isku shubay ciirta oo la cararay, jilib jilib bay maraysaa. Marka qolo kalena way dhex socotaayoo ah.
Marka miyaynu Miyaynu sii naaxinaa, maynu sii buunbuuninaa lafjabka dhaqankeenna ku socda, mise waynu dabadhabatayna?
Qolo kalena Dhegeyso, qolo kalena way dhex socotaayoo Yurubiya Unionka iyo dowladaha jaarka iyo oo raba inay yidhaahdaan in uu soo baxo marka la gaadhsiiyo heer kii aad garanaysa magaalo dhan oo dhisan oo ay dadku aamineen inay moodayeen nin u naxay 300 oo iskuul baa ka furaa. Waxa la doonaya wuxuu ka hadlayena waxay ahayd soo baabi baa lagu yidhi, laakiin xal uu jilib jilib raas raas aynu u magacawno, aynu khasaaraha ogaano, kabacdina aynu ka tashanno oo aynu dib u qaramayno madax dhaqameedka. Ya salaamu calaykum.
Waad mahadsantahay
Jimco wanaagsan, khayr baan kula jeedaya.
Idrisow, jimco wanaagsan, khayr baan kuu rajaynayaa. Laakiin waxaad sheegtay un arrintii unbaad ka markhaati kacday aan kuu sheegayay social engineering ayaynu wadnaayo.
Siciido, Siciido, waar Siciido, horta ma ogtay su-aalaan ku weydiiyey? Ma ogtay boqorkani inuu taariikh ahaan dee qiblateenka dhisay oo Nebi Suleymaan xilligiisiiba boqortooyadan jirtay baa la leeyahay? Arrintaa waxba loo socdaaba xaggiisa Ilac baa loo socdaa, ma arrintaa ku soo gaadhay?
Ma inaadeer kuma dhici karaan oo Saylac arrintaa lama tegi karaan, waayo waa fabricated story, waa sheeko xariireed, wax jirana maaha. Kumana dhici karaan inay xitaa Saylac baad sheegtee ay Gabiila gaadhaan, waayo waxa weeyaan Taariikh dadka, taariikhda reer Sheekh Isxaaq ee maanta noole xaygaa ummadda inoo aqoonsantay. Haddaad maqaaxi yaroo magaalada la yidhaha Herar aad tagto, taariikhda Isaaqu way taallaa. Haddaad tagto magaalada Geerisa la yidhaahda ee ama Wajeere NFD ku taallana, taariikhda Isaaq way taallaa.